Kulan doodeed lagu qabtay Muqdisho ayaa looga hadlay sida guddiyada iyo taageerayaasha doorashooyinku uga hortegi karaan khilaaf ka dhasha habsocodka doorashada Soomaaliya. Madal doodeedka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal FIID Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha ururka SONSA Cusmaan Muxyadiin Shaatax, Maandeeq Xaaji Cilmi oo ka mid ah la taliyayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Caasho Cumar Geesdiir oo ah musharax xildhibaan horeyna usoo ahayd gudoomiyihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Intii ay dooda socotay waxaa doodayaasha la weydiiyey su-aalo dhowr ah oo xeerinayay arrimaha doorashada iyo sida doorashadani looga bariyeeli kara khilaaf, musuq maasuq iyo wax waliba oo meesha ka saarayo xasilooni darro ku timaada habsocodka doorashada Soomaaliya. Wadanka waxa uu qaatay doorasho la mid ah midii 2016-kii, taas oo ahayd doorasho dadban. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal FIID Maxamed Xasan Ciro ayaa la su-aalay waxa ay doorashadani kaga duwan tahay midii xilli dowladeedkii hore.
Marka la fiiriyo isbeddelka ama labada doorasho waxay ku kala duwan yihiin, waxaa la odhan karaa ugu yaraan wax wanaagsan ayaa horey loo qaaday. Haddii marba deegaanadiina la badiyey, ergadiina la badiyey, ka qaybgalayaashii dadkii xulayay ergooyinkana la badiyey. Innaga waan ognahay nidaamkeenu 4.5 ayuu ku salaysan yahay. Waan ognahay ammaan darrada iyo xaaladda waddanku ka jirta oo aan sababayn wax badan. Sidoo kale hanaankii doorashada ee qof iyo cod oo suurtoobi waayey waan la wada soconnaa. So marka sidan un la qaatay waa xal, laakiin waxaad moodaa in uu kasii yara fiican yahay ugu yaraan kana duwan yahay kii sanadkii ka horreeyey. Marka waxaa laga yaabaa 2025 inay kasii fiicnaato ama ay qof iyo cod noqoto, ama sidan hadda laftigeedaba intay noqoto dee si kaloo kasii ballaaran oo ka qaybgalkeeduna uu badan yahay ay noqoto. Waayo dee 101 qof oo jifida kursiga iska leh ugu yaraan waa matalaad fiican oo wax lagu go'aamin karo. Marka haddii intaa kor looga sii kacana waa wax wanaagsan.
Dadku waxay shaki gelinayaan sida doorashadani ay uga madax banaanaan karto bixinta iyo qaadashada lacago ku yimaado sifa aan sharci ahayn, khilaaf iyo adeegsiga awoodo isaga yimaado dhinacyo kala duwan. Maandeeq Xaaji Cilmi oo ka mid ah la taliyayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay sheegaysaa sida loogu kalsoonaan karo doorashadan.
Horta doorashada sideedaba waa doorasho dadban. Doorasho dadbanna ilama ahan in laga helayo cadaalad ama wax qof kasta anaga naga mida uu ku qanco. Nin jecleysiyaa dhici doono, cadaalad darro badanaa dhici doonto, kuraas oo la dardari karo ama la isku xiro ayaa dhici doonto, wax in la kala gataa dhici doonto. Marka waa caadada lagu yaqaanaba doorasho dadban. Maadaama doorashadan aysan ahayn doorasho qof iyo cod ah, wax transparent ah ama hufnaan ah oo ay yeelan doonto aniga shaqsiyan ma aaminsan inay jirto. Kaliya waxay ay ku aan dhihi karaa 2016-dii baa waxaa jira casharadii aan soo baranay. Casharadii aan soo baranay 2016-dii ay ku saabsaneyd cadaalad darada iyo dardarka. Haddii annagoo taas maanta aan haysano aan haddana ku noqono isla jidkii 2016-da, annaga waxay noo tahay ka dal ahaan iyo dad ahaan ayaan daro. Dadka laga rabo in ay ka feejignaadaan inay waxaa mar labaad dib usoo noqdaanna waa guddoomiye Ciro inala fadhiyo. Waxaa hadda sidoo kale qeyb weyn ku leh doorashadan oo kaga duwan tahay 2016-da waxa waaye ururada rayidka ah. Waxaa inala fadhiya iyadana guddoomiye Shaatax. Marka waxaan rajeynayaa inay istaraatiiji ama qorshe cad u sameeyeen si u korjoogteen lahaayeen ama u hubin lahaayeen doorashadaas in ay, maxaa la dhahaa, qof Soomaaliyeed oo musharaxa aanana lagu cadaalad dareen, aanana lagu dardarin. Wayna sameyn karaan, waxayna ku sameyn karaan waxaa ka mid ah, for example, qorshayaal iyaga ay wadaan. Marab inaan guddoomiyaha ka hor dhaco oo ah situation roomka Soomaalida. Haddii toosh lagu ifiyo kursi hebel oo yaala deegaan hebel ayaa waxaa la dardarayaa ama la dhacayaa. I think Soomaalidoo dhan waa dad cadaalad darrada necib, waana dad cadaaladda jecel. Ummadda dhanna cadaaladda way deeqi kari lahayd haddii ay cadaalad la heli lahaa. Marka casharadii aan haysanaa, waxaan rajeynayaa guddoomiye Ciro inuu dib ugu noqdo casharadii soo dhacay 2016-da. Deegaanada qaar baa xabada ka dhaceen, qaar baa qof dad lagu dhaawacay, qaaraa dad lagu dilay, qaaraa dad tartamayaal ah musqusha lagu soo xiray.
Wax badanaa dhacay oo dardar aada u xun ah. Marka haddii uu casharadaas dib ugu noqdo guddoomiyaha iyo guddiga FID, wax badan ayay ka baran karaan si loogaga hortago.
Waxyaabaha hareeyey doorashadii hore waxaa qayb ka ahaa musuq iyo in kuraasta qaar la boobo. Cismaan Muxyaadiin Shaatax, guddoomiyaha SONSA, waxauu ka warcelinayaa su'aal ah sida guddiyada iyo taageerayaasha doorashooyinku uga hortegi karaan khilaafka ka dhasha habsocodka doorashada iyo waxa laga baran karo doorashadii hore.
Markii doorashada la guda galo hirgelinteeda, culayska inta badan wuxuu fuuli doonaa maamul goboleedyada. Meelaha culayska ka imaan karana waa maamul goboleedyada waaye. Runtii su'aasha daaya aa weydiinaysa Caashane oo ah guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, ana haddii la bedelo warkama hayo, laakiin qodob ku qornaa meesha waxa uu sheegaya wixii khilaaf oo dhibaato ah oo dhaca in dib loogu celinayo madaxda. Casharadii aan ka barannay 2016-ka doorashadani waxay ahayd in dhibaatada inta badan ay ka timaado madaxda. Marka ninkii qofkii dhibka sameeyay haddii dhibka loo celinayo, waxay la tahay meeshaas weli waxaa ku jira kalsooni daryeelaa ku jirta oo u baahan in la saxo u baahan. Tan kale oo ah khilaafka in la yareeyo haddii la helo cadaalad ama wixii lagu heshiiyey. Maxaa yeelay doorashadan doorasho constitutional oo dastuuri ku dhisan maaha, waa doorasho ku dhisan heshiis siyaasadeed. Marka heshiiska siyaasadeed haddii sida uu yahay iyo wixii markaa laisdhihi karo waa ka dhameyn lagu daro, inay keeni karto haddii la raaco in lagu kala bixi karo. Waana run, kuraasta laba dhinoo isku reer ah unbaa dhici karta in loo kala eexdo, laakiin waxa dadka ay ka cararayaan waxa waaye nidaam darada waaye, oo ah in kursi reer leeyahay ay xubno oo ah delegateka ama ergooyinka ama qabiil kale ah ee doortaan.
Qaar ka mid ah martidii goobjoogga ka ahayd habu socodka doodda waxay weydiimo hordhigeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro.
Guddoomiye, marka aad fiiriso sida hadda ay wax u socdaan, ma kula tahay arrimaha doorashooyinka xilliga loogu talagalay inay ku soo gabagaboobi karaan?
Waa Zahra Cumar Sheekh. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Master Cira, waxaan weydiinayaa su'aal ah: kalsooni noocee ah ay idinku qabaan xisbiyada mucaaradka si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah?
Guddoomiye Ciro waxa uga warceliyey su'aalihii la weydiiyey qayb ahaan sida tan.
Dareemayaa su'aalo badan in maankiina ka guuxayaan, waayo xumaddu idinka maaha, ciladuna aniga maaha, ee waa doorashada. Soo saas maaha? Okay, that's good. Wiilkii Nageeye aan ku hormaro, wuxuu yidhi hadda siday wax u socdaan. Horta hadda si wanaagsan bay wax u socdaan, oo haddii marba is ogol la yahay oo dadku aysan iskhilaafsanayn, laguna heshiis yahay in doorasho la aado, waa rajo fiican. Waa laga yaabaa farsamadu inay kala yaro duwanaato waqtigay qaadanayso, laakiin siday hadda wax u socdaan waa si wanaagsan, doorashaduna inay ku qabsoomayso ayaa ay u badan tahay. Saharo waxay tidhi xisbiyada mucaaradka. Horta hadda mucaarad iyo muxaafid baa doorashada heshiis baa lagu yahay, guddiyadana heshiis baa lagu yahay, oo waa kuwii mar ka cawday, wixii ay ka cawdeenna waa laga bedelay. Annaguna waa maalmahan dadka ugu badan ee aan la kulmayno mucaaradka u badanba, waxyaabaha ugu badan ee aan ka wada hadlaynana waa un in waddankan la wada leeyahay, la isdejiyo, la is aamino oo la isqalbi xaadho. Runtii wayna nagu qanacsan yihiin intooda badan ee aan aragnay oo dood ma qabaan. Annaguna ma umalaynayno dee doorasho 4 bilood soconaysa 40 sano oo mustaqbalahoo soo socda in laysu wasakhaynayo.
Caasho Cumar Geesdiir oo ah musharax xildhibaan ayaa gunaanudka doodda waxay ugu baaqday ergada inay aada isaga hubiyaan tayada qofka ay rabaan inuu ku matalo kursiga.
Ergada xildhibaanka ay soo dirsahayaan waa inuu yahay qof ka fekerayo deegaankiisa, horumar leh, aqoon leh, musuq maasuq aynan ku ogeynin, daacad u ah dadkiisa. Markaas waxaa la helayaa xildhibaano hufan oo dooran karo madaxweyne wanaagsan oo wadankana wanaagsan.
Doodan waxay ka mid tahay Doodaha ay wadajirka u qabanayaan Mustaqbal Media iyo hay-adda IISA oo arrimaha doorashooyinka kala shaqeynaysa ururada iyo qayb ahaan warbaahinta Soomaalida. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.